Kulan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya Dayax Films. Waad ku mahadsantihiin markasta saad noogu xidhantihiin. Waxaanu ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo dhagtu ay si weyn u taagan tahay. Waxay soo taraya wararka xoojinaya geerida Kim Jong Un oo ah 36 jir dunida kaga qeylisiiyey. Si weyn ayaa looga baqaa marka magaciisa lasoo hadal qaado, araggiisa in la arkay iskada. Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay dhaqamo gaar ah oo hogaamineed ama dalahaaneedba. Waa waddan boqortooye ah oo nidaamka talisku ama kursiga ugu sarreeya ee madaxweynuhu uu ku yimaado si dhaxal ah ama layskaga dhaxlo, ka aabe ka aabe, ka walaal ka walaal, ama ka caylad ka caylad. Haddaba Maraykanka oo quwadda dunida sheegta ayaa wuxuu ku dhici laayahay in uu waddankaas uu gudaha u galo, islamarkaana uu ogaado warka rasmiga ah ee halkaasi yaalla iyo xaqiiqada hogaamiye Kim Jong Un. Waxaa jirta wararku adduunka sida warbaahinta dunidu qorayaan, waxa aada la iskugu raacsan yahay ama aada loo xoojinaya in ay geeridu jirto. Xataa waxaa la isku raacsan yahay haddii geeridu aanay jirin in uu geerida qarka u saaran yahay oo xaaladiisa caafimaad ay god ka sii lalaado. Haddaba waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya. Kim Jong Un waa 36 jir, halka 36 jirka Soomaaliga ah uu ka yahay ciyaal xaafad garoomada kubadda ku ciyaara. Ninkan dunida ayuu aada ugaga qaylisiiyey. Shuruucaha iyo shuruucda waddankiisu aad bay u adag yihiin. Go'aamada adag ee uu soo saaray ee ugu dambeyna waxaa ka mid ahaa in qofka waddankiisa u dhashay ama ku suganba ee laga helo amaba iskaga shakiya xanuunka coronavirus oo dunida kaga qaylisiiyey in halkiisa lagu dilo, halkiisa ha loogu dhameeyo buuri. Haddaba walaashii oo ka yar oo iyadana da-deeda lagu qiyaaso 34 sano jir baa, haddii ay run noqoto geerida oo iminka dee warbaahinta dunidu ilaa maanta ilaa xalay ay isku raaceen in hogaamiyuhu uu geeriyooday, in haddaba iyada ayaa dhaxli doonta. Haddii ay geeridaasi run noqotaba, iyada ayaa Kuuriyada Waqooyi madaxweyne ka noqonaysa. Haddaba iyada dhaqankeeda ama dabeecadeedu waa sidee marka la eegayo horta qoys ahaan ama qoyskeeda oo walaalkeeda ka weyn uu iminka dee da ahaan cidda ka weyneed uu isagu noolaa oo isaga walaalkiisii ka weynaa uu beri dhoweyd oo aan sanado badan kasoo wareegin uu geeriyooday. Waxaa jira iyada ayaa lagu leeyahay way ugu akhyaarsan tahay ama ay ugu naxariis badan tahay. Iyadu markay yarayd waxay jeclayd ceejinta, inay ceejin ku disho mukulaalaha ama bisadaha yaryar ee dhasha ah. Dhowr iyo 20 qof ayay koronto ku dishay, shaqaale dembi ama galay, yacni qalooc shaqo sameeyey ayaa waxay ku samaysay ilaa 25 qof oo shaqaale ah koronto ayay ku dishay. Waxaa lagu leeyahay lug yarkan lagu sheegayay ee dunida kaga qaylisay, iyadu waxay u taqaanaa wax yar iska caadi ah oo ramuudkiisa ma dhigto, ramuudkiisa maba ilowda xataa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay alaabaha yarar ee jeebka ay ku sidato waxaa ka mid ah maqaska, oo qofku marka sida qofka khaladaadka yarar gala, iyadoo qof baa iska hindhisay, iyadoo hindhisa loo baahnayn gam gacantaa la goynaya, maqas bay iska sidataa, maqas ayay iska sidataa. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale dabeecadeeda waxaa ka mid ah qofka ay doonayso inay disho ama uu dhinto ma doonayso markiiba inay naftu ka hado. Waxay jeceshahay inay muddo badan ku raaxaysato, sida bisadu markay jiirka qabanayso ay marka hore oo dhan ay ugu ciyaarto oo ay kadibna ay u cunto. Iyadu waxay jeceshahay qofku inuu silic ku dhinto, deedna ay daawato qofkii marka ay naftu ka baxayso. Ma jecla qofka qambalaf in lagaga siiyo, qofku inuu rafaado oo baaxadego oo naftu ay qabato oo waxaan ku leeyahay koono walba uu kasoo go'o ayay jeceshahay oo doontaa inay ku raaxaysato. Waa gabadh mayal adag oo Maraykanka dunida ugu nacay. Go'aanada ugu badan ee walaalkeedu qaata ama Kuuriyada Waqooyi kasoo fula ama go'aanadan ugu halista badan waxaa la sheegay in ay iyada kasoo baxaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in walaalkeed uu coronavirus ku dhacay oo sidaa darteed maadaama uu lahaa wadna xanuunka, qof cayilanna uu ahaa, uu u adkeysan waayey xanuunka coronavirus, iyaduna iyadoo fulinaysa sharciga waddankaasi oo isla madaxweynahan iminka geeridiisa la tabinaya Uu soo saaray ay iyaduna ay walaalkeed hore ugu dhamaysa. Saasaa jirtaa laleeyahay. Kim Jong Un walaashii waxau ka mid yahay dadka uu jeclaa, aad buu u ilaalin jiray. Iyaduna sidoo kale la taliya ayay u ahayd oo mar kasta way daba socotay, go'aanada ad adag iyadaa la fulin jirtay. Mar buu doonay guurkeeda qofka guursanaya inuu soo bandhigo, laakiin shuruudaha ayaa aada u adkaa. Dunidana ma jirin nin ku dhacaya in uu inantaa guursado. Ma jiro qof ku dhacaya in uu gabadhaa uu iskugu tago ama uu guursado. Hogaamiyuhu sigaarka oo aada u cabi jiray iyo miisaankiisa oo aada u cuslaa darteed ay xaaladiisu ay usii adag tahay. Waxaa la sheegaya, inkasta oo ay adag tahay in xog laga helo Kuuriyada Waqooyi, haddana waxaa la sheegayaa in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso aas qaran ama aas runtii baroordiiq ah oo yaab leh, sidaa kadibna ay talada kula wareegeyso inanta ka yar hogaamiyaha iminka geeridiisa sida weyn 70% dunidu ay iskugu raaxsan tahay. Maraykankiina gaar buu ka hayaa oo wuu dul hahabayaa hawada Kuuriyada Waqooyi iyo xuduudaha. Guud ahaana ma jirto, mana awoodo in uu gudaha u diro ama ay ku sugan yihiin sirdoonka Maraykanka oo daafaha dunida meel ay ka maqan yihiin aanay jirin. Halka keliya ay geli kari waayeen waa halkaas. Laakiin dad fara badan baa waxay leeyihiin, Maraykanku muxuu iska dhibaya xataa haddii uu isagu geeriyoodo, walaashii oo ka daran, walaashii oo ka daran ayaa talada waddanka la wareegaysa, Maraykankana godkiisa ayay biyo ugu sii galaan. Marka la eego dabeecadaha iyo go'aamada gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, dunidu aad bay uga sii yaaban tahay, waa laga sii naxsan yahay. Laakiin naxariis ahaan waxaa lagu leeyahay iyada ayaa ugu naxariis badanba qoyskan boqortooyada Kuuriyada Waqooyi ka taliya. Hadday jirto ama ay soo baxdo ama si weyn layskugu raaco geerida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, maxay tahay adiga oo Soomaali ah oo ay daawanaya waxaad isaga ku xasuusato ama wixii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulanto intii war laga tabinaya ama intuu go'aan la soo saarayay ama inta uu talada waddankaas uu hayay? Dunidu si weyn bay uga baqataa. Sidoo kale waxaa la sheegaa inaan inta badan hadaladiisa laga jawaabin, ama marka uu dunida u hanjabayo ama u gurya khaaqlaynayo looma jawaabo, xataa Qaramada Midoobay ayaa ka meermeerta. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay in ninkani uu yahay qof ama cid ay wax walba ka suurtoobaan. Dunida xataa inuu dambas ka dhiga ka suurtooda oo nugyeelka uu hayo uu hal mar gano way ka suurtoodaa. Waxay hogaamiyaasha dunidu ay inta badan dhahaan waa qof da'yar. Da'yaraanta ayaa keenaysa waxan. Da'yaraanta marka laga yimaado, isaga laftarkiisu yaraantiisii waxa uu jeclaa dabeeciyan dictatornimada uu iskaga dhasho uu iskaga noolaa. Marka uu xataa guriga uu ku ciyaarayo, waxa uu jeclaa in cidda uu doono ciyaalka qofka uu ka helo uu doono in la ciyaaro waa in khasab baa loogu keeni jiray awood. Sidoo kale marka kubadda la ciyaarayo, qofka kubadda khalda ama u ciyaaro si aanu ka helin, wuu jirdili jiray, wuu garaaci jiray, halkaasaa loogu xidhi jiray. Xoog buu u garaaci jiray, xoog ayuu u garaaci jiray, madaxuu ka tumi jiray. Markaa markii uu yaraa ayuu dictatornimada uu iska jeclaa, wixii uu doonana halkiisa ayaa loogu keeni jiray. Sidoo kale markuu yaraa aanu 10-ka sano gaarin, waxaa loo toli jiray dareeska ciidamada oo ay ku taxan yihiin biladihii ciidanka, oo laakiin mara ah oo aan rasmi ahayn. Sidaas ayuu ciyaalka ka yaryar ugu talin jiray, halka walaashiisa ka yarna ay jeclayd iyadu inay bisadaha ay saa u boqoojiso, sidaa ay nafta uga saarto baqiiq bisad la boqoojiyey mayna xaganayn, baqiiqdaasi nafta kaga saari jirtay. Sidoo kale waxay taqaanaa in sigaarka hashtariga, xataa sigaarka u cabtaa moogta, sigaarka hashtariga ah inay kasoo tuurto dabaqa 20aad, laakiin qofka ay doonayso sidiisuu ku dhacaya, isha ayay ka gelinaysa. Waa dhaqanadeeda ama waxyaabaha ay dhaqanka ay u leedahay. Inkasta oo dabeecadahooda qallafsan ay dunida ka baqato, haddana waxaa la yidhahdaa Kuuriyada Waqooyi marka la eego waxay u dhiseen iyada iyo walaalkeed ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxay u dhiseen si aan caadi ahayn. Ciidankoodu waxay ku jiraan quwadaha dunida. Muddo yar oo kooban ayay halkaa ay ku yimaadeen dadaal badan oo ay muujiyeen.
Shiinaha ama Jinaha ayaa isaguna yaaban oo dhakhaatiir xaaladiisa madaxweynaha la socota halkaas u diray oo badbaadiya, waayo China iyo Kuuriyada Waqooyi waa labada wadan ee dunida ka saaxiibka ama iska xulafaysta. Marba mid marka xaaladdu ay ku yara qalloocdo, kan kale ayaa kan kale saacida. Xaaladduna aad bay ugu adag tahay Shiinaha, oo wuxuu leeyahay saaxiibkaygii mayalka adkaa ee laga baqanayay hadduu dunida uu macasalaameeyo, bile anigana laysoo qoystaa oo lay qurdida. Laakiin inanka walaashii baa kula habaqanin, anigaa jooga oo diyaar ah, macalin maqasyadaydii waan wata, farahay dadka ka gurta. Saaxiibayaal, aad baad uga mahadsantihiin barnaamijka sidaad u daawanayseen. Waan idinka mahad celinaya waqtiga ama qadarka daawashada hayaadna siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.